Magaalada Nairobi ee wadanka Kenya waxaa maanta dib uga bilowday wadahadalada u dhexeeya dowladda madaxweyne William Ruto iyo mucaaradka. Istuudiyaha VOA ee magaalada Nairobi waxaa ku sugan Intisaar Saalax Xuseen oo ah wariyaha nooga soo waranta magaalada Nairobi. Intisaar, soo dhawow marka hore. Marka xiga, maxay yihiin qodobada ugu muhiimsan ee ay labada dhinac ka wada hadlayaan?
Jacfar, oo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad hore u sheegtay, maanta magaalada Nairobi waxaa ka furmay wadahadaladii u dhexeeyey isbahaysiga mucaaradka dalka Kenya iyo sidoo kale xisbiga talada wadanka Kenya haya. Waxay bilowdeen saakay abaarihii 10kii aroornimo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee looga hadlayo wadahadalladan waxa waaye arrimaha dastuuriga ah, sida cadaaladda doorashada iyo arrimaha la xiriira, sidoo kale dhaqaalaha wadanka, dhisidda iyo sidoo kale howlgelinta xafiisyada dowladda, iyo sidoo kale sharciga dimuqraadiyadda xisbiyada badan ee ka jira wadanka. Waxayna wadahadalladan horey ay u baaqdeen iyadoo la filayay in xilli hore dib loo bilaabo, sababo jira oo ahaa in labada dhinac waxyaabo badan aysan isku waafaqsanayn.
Waay, marka waa maxay, Intisaar, waxyaabaha labada dhinac ay isku diidan yihiin ee horay u fashiliyey wadahadaladii hore ee u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda?
Jacfarow, waxyaabaha inta badan ay isku diidan yihiin waxaa ka mid ah isbahaysiga mucaaradka waxa ay doonayaan in waxyaabaha laga hadlaya lagu soo daro doorashadii wadanka ka qabsoontay ee iminka madaxweynaha hadda talada haya uu sanad joogaba ay waqti sanadii wax la jiray kasoo wareegatay. Dhanka dowladda waxa ay diidan yihiin in dib loogu noqdo arrimihii doorashada, maadaama arrimahaasi mar hore ay maxkamadii go'aamisay lagana soo gudbay. Waxaa kaloo ay diidan yihiin in aada looga wada hadlo waxaa ka mid ah arrinta dhaqaalaha, oo dowladdu lafteeda ay sheegayso in sicir bararka iyo dhaqaalihii wadanka ay iyada lafteeda ku howlan tahay ayna doonaysa inay wax ka qabato. Dhanka mucaaradka waxay aada diiradda u saarayaan in laga hadlo wax walba ay ayagu markaasi ay tirsanayaan ee ay kow ka tahay doorashada wadanka ka qabsoontay ee markaasi sanadkii aynu soo dhaafnay.
Waayahay, Intisaar, ugu dambeyntii, mucaaradka maxaa laga filan karaa haddii wadahadalladu ay socon waayaan amaba la isku fahmi waayo? Waatii aan hore u ogeyn in dibadbaxyo ee khasaare dhaliyey ay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Nairobi.
Jacfarow, mucaaradka sida horey ee u sheegeenba waxay leeyihiin haddii wadahadalladan aysan noqon kuwa miro dhal ah ama aan ka dhex arki weyno waxyaabaha inaga danta noo ah, waxaan samayn doonaa tallaabooyin hor leh inaan qaadno. Sidoo kale waxa uu hogaamiyaha isbahaysiga mucaaradka Raila Odinga uu ka dhawaajiyey in markaasi ay dib u soo celin doonaan mudaharaadyadii dalka ka socday ilaa ay markaasi wadahadallada ay ka noqonayaan kuwa miro dhal ah. Balse haddii sida ay wax rabaan ay noqon waayeen, mar walba waxay ku adkaysanayaan dhankooda in iyagu ay mudaharaadyada ay dib u soo celin doonaan, tallaabo kale oo cusubna ay qaadi doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Intisaar.
Adigaa mudan, Jacfar.
Taasi waxay ahayd Intisaar Saalax Xuseen, wariyaha VOA da ee magaalada Nairobi oo khadka Skype-ka iigu warramaysay.